لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaal waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabay wax yar inaan caddeeyo kala bedel. Dad badanaa soo qoray, waxay dhaheen: "Sheekhow, maxaa u dhexeeya?" Darhad waxaan soo geliyay, haddaa xasuusataan, afar rakco oo la tukado, waxaa la dhahaa maalintii Rasuul sal alay slam. Labada xadiid aan soo geliyay darhad aan soo geliyay saa umalaynayo. Rasuul sal alay slam wuxuu yihi xadiidka koobaad, xadiid alqudsi waaye: "Ya ibna aadam, irkac lii arbaca rakacaatin min awali nahaar akfiika aakhirahuna." Xadiidka labaadna wuxuu ahaa sidoo kale u ekaa asigana. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Ya bna aadam, salli lii arbaca rakacaat akfiika aakhirahu." Labadaas xadiid, labada xadiid marka culamada waxay dhaheen afar ragca qofkii maalinta bilowgeeda tukado, Ilaahi subxaana wa tacaala maalinta aakhirkeeda inta dhimo wuu kaafina, wuu kaafina. Ayib, marka labadaas rakaco, afartaas rakaco, ma kan salaada subax miya mise waxaa waye maalinta? Kilma aan soo geliya xoogo dad confuse gasha umalayna. Waxay dhaheen afarta rakac duxada miya mise waxaa waaye labada rakaca salaada subax ka horeysa waaye? Kay noqotabo maalintii culamada laba qowl ay qabaan. Qowl koowaad waxay dhaheen waa salaatu duxa waaye, waa afar rakac laba iyo laba in loo tukado waaye. Culamo qaarna waxay dhaheen maya, waa laba rakac salaada subax ka horeyso iyo labada rakac, afartaas rakac waa. Saa khilaafka aga baxda, waxaa kuu fiican marka adiga inaad labada rakac salaada subax ka horeysid tukatid, labada rakac sunnadana oo salaada subaxna tukatid, jamaaca ku tukatid. Taas kow. Afarta rakac dambene aad tukatid. Afartaas rakac maxay kaa qaadanaysaa inaad tukatid? Billaahi calaykum, haddii qofka ugu daran daqiiqada wuxuu tukadaa laba ragco tukadaa. Ayib, haddii daqiiqadii laba ragc ku tukato, isku dar waxay noqonaysaa kulligeed sideed ragcayd noqonaysaa, 8 daqiiqay noqonaysaa. Ayib, haddii kale 4 daqiiqay noqonaya. Haddii ka 10 daqiiqaba aan ka dhigno, qofka 10 daqiiqa hadduu tukado, 10 daqiiqa hadduu qofka tukado oo maalinta dhan lagugu ilaalinayo, 23 daqiiqa iyo 23 saac iyo 50 daqiiqana aad haysatid,
20 saac iyo 50 daqiiqan aad haysatid.
Raalli ahaada, 23 saac iyo 50 daqiiqo haddaa haysatid oo 10 daqiiqa aad tukatid, culeys may kugu haysaa? Maya waaye. Haddaba walaalayaal, aan ku dadaalno sideedan ragco maalin walba la tukanayo. Waa sideed ragco oo aada u fudud waaye, oo qof walbo meeqay kaa qaadanaysaa? Raalli ahaa, waa barnaamij internetkan computerkan kalaan fiirina qofka soo qoraayo marka, sorry. Ayib walaalayaal, sideedan ragco aan ku ilaa aan ku tukano. Bal waxaa fiican Rasul sal slam salaata duxa markuu ka sheekeynaya salaat alawaabiin uu ku magaca. Haddaa rabto waxaa u niyeysataa afar ragco, sideed ragco. Adi saansaan waxaa loo baahan yahay salaada subax labada ragca tuko. Labada ragcaan kuu sheegaa saa u tukatid, adaan ku siinaa maanta xukunka. Tan koobaad, Rasuul sal lay slam wuxuu yihi: qofkii tukada laba ragco salaada subax ka hor waxay ka khayr badanta adduunka iyo waxa ku jiro dhan. Waa laba ragcadood waay. Rakcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunya bismaa, adduunyada iyo wixii ku jiro labadaas ragca ka khayr badan. Bal Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam weligiis ka muusadayay, xataa markuu safraya wuu tukan jiray, sida Caaisha radi Allahu canha noo sheegayso. Idan labadaas ragco adduunka dhan ay kaaga qiimo badanta, weligaa ha ka tagin, anaa kuu sheegay. Ayib, salaada subax inaad jamaaca ku tukatid aaday u qiimo badan tahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam salaada subax jamaaca lagu tukanaya fadaa'il badan uu sheegay, 10 fadliyaa loo sheegay. Maxaa ka mid mataqaanaa? Malaa'ig inay imaanaysa salaad subax ay dhegeysanayso. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yiri: ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Malaa'ig, Rasul sal xadiis kale wuxuu noo sheegay malaa'ig inay iskaa bedelayso laba ragco, laba malaa'igna uu subaxi kuu imaanayo oo adoo salaada subax ku jirta ku imaanayo, kaa tagayo casirka, kaa tagayo kan kalena. Midaa salaad subax ku imaanaya, casirkuu kula jooga, casirka midaa ku imaanaya, subaxu kula jooga, waa isbedbedelayeen marka. Ayib, malagii Ilaahi subxaanahu watacaala u taga, report uu bixinaa. Wuxuu leeyahay: "Okay, Axmed waxaan u tagay asoo salaada subax tukanaya u tagay." Waa shahaada lagu sii waay. Laakiin adigoo jiifta dii lagu yimaada ka waran? Axmed oo jiifaan u tegay waay. Kii kaa tegayna wuxuu leeyahay: "Axmed waxaan kasoo tegay asigoo salaad subax ku jiro." Hadduu aduu jiifta kaa tagta, wuxuu leeyahay: "Axmed waxaan ka tegay asoo jiifaan ka tegay." Idan kan kuu bilaabayan wuxuu ku bilaabaa khayr uu kugu bilaabaa salaad inaa ku jirtay.
Casirkana salaadaa ku xirtay. Kan kale maalintii kale ku imaanaya sidoo kale casirka salaada ku yimid, subax salaadu kaga tegay. Idan buuggaaga dhan oo Ilaahay loo gudbinaya, khayrna wuu ku bilaabanayo, khayrna wuu ka heraya. Soo ma jeedid? Salaadana rasuul sal alay slam wuxuu yihi: qofkii salaada subax usoo kalaha masaajidka yimaada, bashir almashaa'iina fi dhulami ila almasaajid binnuuri taami yowma alqiyaama. Dadka masaajidka yimaado mugdiyada soo socdo, salaada subax waa mugdigaa soo kalahaaya imaanaya, ugu bishaaray nuur taam, nuur dhammaystiran ugu bishaaray maalinta qiyaamo. Idan fiiri, labada ragca salaad subax ka horeysa waa khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo wax ku jiro dhanay ka khayr badan tahay. Salaada subax 10 fadliyay leedahay. Waxaa kamid ta'miin, insurance loo geli maalintaas, dhibka dhan lagaa ilaaliya kamid ah, waxyaala badanaa ku jirto. Ayib, afartan ragco oo la tukanayo duxa, salaata duxa aanba dhahna aan xisaabna, salaada subax duxa la tukanayani, rasuul sal alay wasalam wuxuu yiri: qof walbo ibni aadam eh mafsalkiisa, xubnihii 300 iyo dhowr wuxuu leeyahay, xibnuu leeyahay oo meesha laalaabmaysa leeyahay. Mid walba waxaa laga rabaa sadaqo. Maalintii 300 iyo xoogoo ma sadaqaysan karta? Jawaabtaada waxaa waaye maya. Waa idan laba ragco salaada duxa tukadida kaa kaafinayso. Ayib, laba ragc, laba ragc kale ku dar, afar ragca ka dhig, sideed ragco rasuul sal sl sometimes tukan jiray. Idan waxaa loo baahan yahay afartan ragco iyo afartan waxba ha isku confuse garoobin, ma kan miigu filanta, kan miigu filanta, khayrka badso. Adii fiir, example haddaan ku yiro kale, shaqa soo gal. Shaqada markaa gashay, markay kuu dhamaato lagu yiraha: "Okay, shaqada haddaa ka baxday, saacadii $20 aan kuu xisaaba, haddaa 10 ku shaqaynaysa, double aan kuu xisaaba." Masii joogi mise waa baxaysaa? Qofka caqliga wuxuu la no, shaqa kalena igama dambeyso, waa qaadanaa, meeshiidan sii jooga, waxeeda aan wadanaa. Idan waxaa la rabaa marka qofka inuu saasoo kale u fikiro khayrka. Ha dhihin kamaa fiican mise kanaa fiican, kala hormari kee fiican mise kee fiican. Mathalan waqtiga salaada subax markii loo soo socday, istigfaar, salaada markii laga bax, salaamu calaykum, assalaamu calaykum la yiraaho, astaqfirullah, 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 subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah 33, alxamdulilah 33, Allahu akbar 33 in la yiraaha maa khayr badan mise kitaab in lasoo qaado la kala furaa fiican? Waqtigaas waxaa fiican inaad saddex mar astaqfirullah tiraahid, subxaan Allah iyo alxamdulilah, Allahu akbar 33 33 tiraahid, laa ilaha illa Allah 100, kadib kitaabkaa qur'aanka soo qaado, kadib qur'aanka soo qaado. Waqt haddaa saasoo kale u samaynaysid, haa, waqtigan kee fadli badan hadi, laakiin kan ma iiga daboola, saasoo kale ha isticmaalin. Salaada subax labada ragcac ka horeyso tuko, salaada subaxna jamaaca ku tuko, labo afarta ragco duxana tuko. Waxay ku salaad waaye. Bal rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: salaada wax loogu dhawaada Ilaahay waxaa ugu fiican salaada, fa akthiru sujuud, sujuuda badiya. Cabdullaahi bni Cumar radia Allah, mise Cabdullahi bni Cumar radia Allahu canhu, ama wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibn Abubakr radi Allahu canhu, miduu ahaa, rasuul sal alay wasalam wuxuu ku yidhi, riyo arkay, riyadiyaa loo fasiray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Cabdullaahi, qof fiicanaa tahay haddaa habeenkii salaada ku dadaali lahayd." Cabdullaahi wuxuu yidhi: maalintaas wixii ka dambeeyey salaad walba qiyaama leyl kama tegin, uu dhah, kama tegin. Idan salaadaha waxyaalaha loogu dhawaada Ilahi waxaa ugu fiican sujuudda ugu fiican. Bal Nebi Maxamed sal alay slam maalin ninaa u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, hebel iyo hebel walaalay ahaayeen, hal maray soo islaameen. Hebel jihaadkuu ku dhintay, hebelne shaliluu dhintay. Labadooda riyaan ku arkay. Kii jihaadka ku dhintay waxaan arkay kii ka dambeeyaaba ka sarreeyaba. Ee say ku dhacday, yaa Rasuul Allah?" Rasuul sal lay slam wuxuu ku yidhi: "Hebel soo ma joogin intaasoo sano kadib, suu muusan tukanayno, Ilaahay soo umuu sujuudeen?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Haa." Idan wuxuu yidhi saas waaye. Marka soo ma jeedid salaada? Marka walaalayaal, waa wax la sameeya waxa ugu qiimaha badan waa sujuudda. Wejigaaga ugu sharafta badana Ilaahay dhulka u dhigaysa, waxaa leedahay: "Subxaana rabbiya alaclaa, sajada wajhi liladii shaqa samca wabasara." Ilaahayo, wejigan aa isiisay oo meesha igu sharafta badan oo igu qurux badan oo dadka dhan iga fiiriyaan, adigan dhulka kuu dhigay, qof kale uma dhigin. Taas waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qof waqtigu ugu dhow yahay waxaa waaye markuu sujuudsan yahay waaye. Marka ugu dhowdahay Ilaahay oo ducadaada la aqbalaayo markaa sujuudsanteed waay. Ee fa akthiru fiihi min sujuud, ducada badsada markaas sujuudsanteed duceyso, sujuudana badi, khayr Allah ku siiyo. Sidaa darteed nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarma, walaalayaal, ha ku confuse garoobin. Afartan ragco oo labada ragca salaad subax iyo labada ragca salaad subax may iga kaafinay, may iga filanta afarta ragca gadaal laga tukanayo oo lagu ilaalinayo? So Rasul sal ly slam yiri xadiid qudsiga: "Ibna Aadam, salli lii arbaca fi awali nahaar." Ii tuko afar maalinta bilowgeeda, anigane waxaan kaa kaafinaa inta dhiman maalinta, waa ku ilaalina. Ilaahay xadiid qudsi noogu sheegay. Idan afartan inaa ilaalisid ragco, adina waxaa lagu maalinta dhanaa lagu ilaalinaa. Waxba ha salaada subax labada ragcana tuko, Salaada subaxna jamaaca ku tuko, afartan ragcana tuko, laba iyo laba u tuko, waxba kaama qaadanay. 8 daqiiqay kaa qaadanay haddii u badato, 10 daqiiqay kaa qaadanay haddii u badato. Marka saa samee insha Allah tacaala. Ilaahi subxaana wa tacalana khayrkaana waafajiyo, dembigeena iyo kiinana Allaha dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Intaasaa rabay maanta inaan idinla wadaago. Waa ma rabin maanta inaan soo galo, laakiin su-aalooyinka aada u soo noqnoqday, labadaas iyo labadaas isku mid miya? Waxaan kaloo rabaa inaan ka jawaabo salaada subax markaan ka sheekeynaya labada ragca ka horeysa. Waxaan dhahay waxaa fiican ragcada koowaad qul yaa alkaafiruun, ragcada labaadna qul huwa Allah in lagu aqriyo. Taas macnaheed ma suurat alfaatixa in la aqrinayno. Suurat alfaatixa musallam waa hadal kama taagno. Markasta qur-aan ha la aqriyo markii le salaada le, marka wixii suurat alfaatixa lagu darayo waa, laakiin suurat alfaatixa markasta waa taagan tahay. Qaar ay dhaheen oo suurat alfaatixa lama aqrinayo miya? Maya, suurat alfaatixa waa la aqrinaa, laakiin markaa faatixada dhammaysid kadib qul yaa ayuha alkaafiruuna aqri ragcada koowaad, tan labaadna qul huwa la aqrinaysaa, laakiin suurat alfaatixa markasta waa la aqrinaa insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa tacaala ha idin xifdiyo, dembigiinana Allah ha dhaafo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Intaasaa reeb maanta inaan idinla wadaago. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wabst.